Allah u naxariistee Abukaate Tahliil Xaaji Axmed Geesi oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Allaahu akbar.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay Abukaate Tahliil Xaaji Axmed Geesi oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga, waxaana meydkiisa halkaas salaada janaasada kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, bahda garsoorka, qareennada iyo sidoo kale ehelkiisa. Intaasi kadib marxuumka ayaa loo soo qaaday halkii lagu aasi lahaa. Ka horse waxaa salaada janaasada mar labaad lagula tukaday masjid ku yaalla xaafadda Beexaani ee magaalada Muqdisho, waxaana durbadiiba loo qaaday hoygiisa dhabta ah, islamarkaana lagu aasay qubuuro ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb gala dadkii ugu badnaa. Markii la aasay kadib ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, bahdii uu ka baxay ee qareennada, ehelkiisa iyo xubno kale waxa ay ka tacsiiyeen geerida marxuumka, iyagoona sheegay inuu ahaa shakhsi dun wanaagsan.
Institutionada cadaaladeed ee dalkan ayaan u nimid inaan ka qayb galno tacsidiisa, janaasadiisa inaan ka qayb galno oo halkaan ugu dukanno. Waxaa laga keenay dalka Talyaaniga ku geeriyooday. Aad iyo aad qof zaciima oo noogu weyn oo bulshadan iyo ummaddan iyo hay-adaha cadaaladda iyo sharciga u taagan wuxuu ahaa abukaate u dooda xuquuqda dadka danyarta ah, kuwa dulman, dadkii oo u dooday oo difaacay oo dulmi ka difaacayaan ka mid ahaa. Kumanaan Soomaaliya saasoo kalena way jirtaa. Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, dembi dhaaf Allaha siiyo, Allahan ugu shafeeco qaado cadaaladii u taagnaa ehelkiisa iyo qaraabada iyo kullina. Allah subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sabir iimaan ka siiyo, bedel kheyr qaban Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, miskiin iyo taanjir aan kala saaraynin oo u naxariistuu ahaa oo u fiican buu ahaa. Maantana wuu haystaa oo wuxuu tegey tii aan laga guurayn. Ilaaha subxaana wa tacaalaha waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu midigta ka siiyo kitaabkiisa, jannatul firdowse geeyo, ubadku ka hadhayna uu nooga dhiga dhay xasanaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu samriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Abukaati Tahliil qof waa ka weynay. Markaa la sheekaysato dadka dhan, markaa la sheekaysato, meel aynan gacantiisu gaarin ma jirto oo adeeg sharci marka la yidhaahdo, ama ha sameeyo ama asugu si personalia dadka ha ugu adeego, ama ha diyaariyo dad oo markaasi dadka siiyo adeeg sharci siiyo, ama ha diyaariye, meel ayna gacantiisu gaarin ma jirto. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana rawdatun min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waana ka tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ururkii qareennada gariiqaanada asxaabtiisa ahaa. Waxaan kaloo aniga lafteedu tacsida gaaran isugu tacsiyeynayo Tahliil isku xafiisaan ahayn, xafiis leedahoon ayaan wada ayaa naga dhexeeyaan ku wada shaqaynaynay. Waxa weeyaan xafiiskana markii run la yidhaahdana waxaa ka baxay shakhsi aada u weyn, magac ballaaran. Magacaasna wuxuu macnaha uu daboolayey ama nagu wada tacsiyenay uga tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tahliil Ilahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo ka tallaabay xadka gobolka Banaadir, gobollada, heer wuxuu ahaa qaran, heer international ayuu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyed dhan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samari iimaan ha ka siiyo.
Gaar ahaan waxaan uga taxsiyehaynaa fildhiga uu ka mid ahaay oo bahda garsoorka ama bahda waxbarashada, cid kastoo waxaa waaye waddankan tala badanuu ku lahay, caamow ka ahay, ma saqiirin intaasaan ku lahayn. Waxaa la yidhaha hebel ma dhimana waa dhuuntee, beddelkiisuyo khayr iyo kuwa waxa waaye kuwa nooga tegan Allah nooga dhigo.
Xaajigu waxaa waayey war badan ma rabto, waa u ducoyhaynaa. Ducadaan u ducoyhayno ilmo adeerta iyo ahalka Allah waafajiyo, owlaaddii iyo xaasaskii uu ka tegey iyo dhammaantayn. Oday Abgaal Ismaan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed u ahaaye, unuguna sabar Allah naga siiyo. Intuu ka tegana beddel khayr loo sida asigiya Allah nooga dhigo.
Berigana waa naga hooseeyaahe, waxuu ahay Allo jinno Allah ka dhigo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Igaarkayna oon abtigu u nahayna Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Allo jinno Allah ka dhigo, intuu tago doorka Allah ka dhigo, dadkuu ka tagana dhexasan Allah ka dhigo dad wax.
Marxuumka marka sidii loo tacsiyeyna Allah noogu aqbalo, qaraabadana qalbiga Allah u qaboojiyo, asigana qabrigiisa Allah u faaxiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa qabow Allah ku siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Intii soo raacdana ajir Allah ka siiyo. Waxa waaye qaraabada meel kasta ka timid oo akhyaar leh oo culummo leh oo ciidan leh oo saraakiil leh oo meel walba ka timid oo howlaheed u soo daysay, waa u mahad celihaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaqaalaha Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey awgeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay shaqaalaha Soomaaliyeed doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin dhismaha dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta adeegyada bulshada, isagoo xusay in shaqaaluhu ay lafdhabar u yihiin kobaca iyo adkeysiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: "Waxaad lafdhabar u tihiin amniga dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha qaran kaabayaal horumarsan oo casri ah leh. Si walba oo duruufaha u adkeeyaanna, maanta waxaad u jihaysateen in aad qayb ka noqotaan horumarka muuqda ee dalkeennu uu gaaray. Sidaasi daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad sii xoojisaan dadaalka iyo nafhurnimada aad waddaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay sida ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, abuurista fursado shaqo iyo horumarinta xirfadaha si loo helo shaqaale tayo leh oo la jaanqaadi kara baahiyaha casriga ah ee xilligan jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey shaqaalaha Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey guul waarta, barwaaqo iyo sidoo kale mustaqbal ifaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Baydhabo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu ku shaaciyey in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, haddii xilkaasi loo doortana uu wax badan ka qaban doono xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Nuur Afey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa kale ee muxaafadka ahba ay ka wadaysan yihiin in muddaxileedkooda uu noqdo 5 sano. Isagoo ka hadlayay munaasabad Muqdisho ka dhacday, waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn wararka ka soo baxaya xildhibaanada mucaaradka ah ee kala taageersan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ee ku aadan in xilligan aysan u baahnayn in muddo dhaaf baarlamaanka uu noqdo.
Hadda waxaa weeye shacabka in la qalda ha ka waantoorooda. Arrintaas waa xogaan idiin sheegnay. Xildhibaanada waa is og yihiin, 5ta sano waa ka siman yihiin. Kan Dani la jooga waan kugu celinaya, midka la jooga Axmedoobe iyo kuwa inta jooga intaba 5ta sano way doonayaan. Hal nin inuu iscasilo berri hadday iswada casilaan oo run sheegayaan, ha soo qoreena warqado. Warqadahan liiska dheer la soo qorahayo oo bootada ha arkina. Hal qof bal xildhibaan walba warqad ha soo qoro, ha yidhaahda: "Aniga oo hebel hebel ah waa ka tanasulo xilki." Ma dhacayso taas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan la qaldin. Baarlamaankana waa diyaar, shaqadiisuu wadan doonaa xilligii furitaanka la gala. Salaan kadib, xoogaa microfonka waxaa isugu dhadhajinayaa wasaaradda arrimaha gudahan cabaar soo joogay oo 14-kii wiilka uu sheegay, 2 sano kalean kasii horreeyay, 16 sanaan joogay. Runtii hay-addan qaxootiga qaranka muhiimad weyn bay u leedahay qaranka Soomaaliyeed. Hay-adaha waa qaar hadda la aas-aasay iyo qaar xilli hore soo jiray oo dowladdii hore ee kacaankii ama dowladihii hore hore u soo jiray. Marka hay-addan waa hay-ad guun ah oo qaxootiga qaranka xilliga uu jiray waxaa la aasaasay 78-dii aan umalaynaya, meelahaas ku aadaneyd. Marka waa hay-ad ilaa iyo 50 iyo dhowr jirta, ma aha hay-ad hay-adaha hadda la aasaasay ah. Waa u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii isaga dambeysay oo midba meel uu soo gaarsiiyey. Aniga waxaan kaga haray oo wasaaradda aan ka tegay oo dhinaca xildhibaanada u wareegay Safiyo oo joogta oo markaas guddoomiye ah, kolley laba kalea ka dambeysaan u malaynaya. Marka runtii qoro isku dhiibkii iyo waxqabadkii ay soo martay hay-addan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intii hawshaas soo qabatay, oo waxaan isleenahay haddee nin walba waxbuu kusoo kordhinayay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan kusoo kordhinay hay-adda sharcigeeda inaan dejinno, ansixinno, Baarlamaanka geyno, sidaasna ay ku howlgasho. Waxaan isleeyahay tiirarka ay ku istaagtay bay qeyb weyn ka ahayd. Waxaa kale oo socdaa sharciga barakacayaasha oo weli isagana xoogaa si u yara laalan, asagana sidoo kale waa hawshiisa, waxaa weeye way socotaa oo guddiga iyo guddiyaal kaloo fara badan baa yaa ku shirkoobay oo shirkad ku noqday. Marka baarlamaanka 11aadna waa ku ammaanayaa runtii hay-adaha shaqadooda sida uu ugu fududeeyey. Hay-ad aan sharcigeeda la ansixinin ma jiro baarlamaanka 11aad. Runtii baarlamaankana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa arrintaas. Hay-addana way ku shaqaysay sharcigii oo waxay usii samaysay ayadii wasaaradda arrimaha gudaha, oon isleeyahay rag waaweyn oo macquul ah ayaa jooga wasaaradda sida Cali Xoosh. Iyo hadda waxaa weeye shacabka in la qalda ha ka waantoorooda. Arrintaas waa xogaan idiin sheegnay. Xildhibaanada waa is og yihiin, shanta sano waa ka siman yihiin. Kan Dani la jooga waan kugu celinaya, midka la jooga Axmedoobe iyo kuwa inta jooga intaba shanta sano way doonayaan. Hal nin inuu iscasila ma rabo. Berri hadday iswada casilaan oo run sheegayaan, ha soo qoreena warqado. Warqadahan liiska dheer la soo qorahayo oo bootada ha arkina. Hal qof bal xildhibaan walba warqad ha soo qoro, ha yidhaahda aniga oo hebel hebel ah waa ka tanasulo xilki. Ma dhacayso taas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan la qaldin. Baarlamaankana waa diyaar, shaqadiisuu wadan doonaa xilliga furitaanka la gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horkeenay shakhsiyaad ku eedeysan in ay falal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Fadhiga maxkamadda ayaana lagu soo bandhigay cadeymo kala duwan oo ku saabsan dhacdooyinkan iyo sida ay u dhaceen.
Tali Qaloocow ayaa wuxuu dabca waa kana Qaloocow oo leeyahay gaariga noo soo kiciya. Sidaasaa marka loogu bursana, lagu raacdaysana, lagu soo qabanaa. Xabadii waa kana oo dhacay, qofka xataa meesha ku suganaa fiir, waad arkaysaan, waa ku celiyo.
Kas intii ugu dhacday wiilka xabadda intaa laga saaray.
Daawud, waxaa lagu haystaa inaad dil bareera u geysatay marxuum la oran jiray, Allah u naxariistee, Muxiidiin Cabdulaahi Deeriye, goobtina aad ka baxsatay, ciidanka amniga ee goobta joogana markay damceen inay ku qabtaan inaad xabado ku riday. Eedahaasaa lagu haystaa.
Dood sharciyaan ka qabaa.
Doodaad caddeyso.
Doodan ka qabo waxaa ah, anagoo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku sugnaa goobtiisa shaqo, ku qornaa baaris sida gaadiidka, gaar ahaan bajaajada. Waqti ay ahayd 2 saac iyo bar, taariikhduna ay ahayd 28-ka bishii koowaad, waxaa isku qabanay bajaajle, bajaajyadii ambaara ka mid ah inay ka gudubtay baarista. Kadibna aan soo qabtay, aan soo celiyey. Markaan si deganaana aan kula hadlay oo iga diiday oo weliba igu dhiga adeegay, intuu soo degay qoriga ila qabsaday. Qoriga hadda ila qabsana, qoriga intaan isla haysano xabadaa ka baxsatay, hal baalootaa ka baxsatay. Baalootadii asagay ku dhacday, Ilaahay u naxariista. Kow, midda kale, kama baxsan aniga goobta. Buuqbuuq yaraa ka dhacay. Buuqii waxaan waagay dadka isku yayaacay inaan ka dhex baxo. Aan dabca, haddaan dabca inaan ka dhex baxo, anoo dhex taagan laamiga, waxaa igu yimid ciidan ka tirsan ciidanka NISA. Xabadaha igu soo bilaabeen. Xabadaha hadday igu soo bilaabeen, waxaa dhahay, "Maxaa idinka qaldan? Xabadaha waxay igu ridaysaan?" Isdhiibayay dheheen, "Kaale noo imow." Waxaan dhahay, aniga dood ma qabo, mana cararin. Haddaana cararina ama waa dagaalama lahaa ama goobtaan iskaga tegi lahaaye. Qorigana waa kanaa, raacaa leedahay gaarigan si aan u tagno.
Mootolaha wiilka dhibanaha dhibka loo geystay oo mootoolaha ah, Allah u naxariistay marxuumkaas, customerkiisa ahay. Maalin walbana ma wacan jirin, some days wacan jiray. Maalintaas waxay ku aadeen yar maalin oo soo wacay, wuxuu dhahay maku qaada haa ii imaam aan ku dhahay, waa soo qaadan jiray. Markuu ii yimaaday kadib aan soo wada baxnay. Awal waxaa mari jirnay dhankaas warshada caanaha. Maalinkaas waxaa soo marnay isgoyskan oo suuqa Bakaaro, wadada Kaasa Balbalaara ku imaanayso. Dhanka tarbuunka markaa imaanay, checkpointiga cusub, laba askari ayaa taagnayd. Askariga inta taagnaay dhanka bidixda aana fasaxay, askariga dhanka midig taagnaay ayaa dhahay soo noqda. Markaas wiilka mootada wada wuxuu dhahay, waana la fasaxay saaxiib, maxaa dhaca, waa lii baara camal. Ninkana wuxuu dhahay markaa waa baarista waxay igama gelin, dib usoo qaad mootada. Wiilku dib uu usoo qaaday mootada. Markaasuu dhahay, waay baarista saan u jeceshay, way baarani kartaa. Wiilka markaas wuxuu dhahay, ninka askariga wax dilaya wuxuu dhahay, saas ila hadlaysaa. Saasay xabadda wiilka ugu dhacday.
Markaas meeshii wixii ka dambeeyana yacni askarta imaaday, ninkaasna kale wuu baxsaday, wiilkana dhibano oo ahaa xabadda markay ku dhacday anaa mootada kala soo degay, mootaale iyo wax ii qaaday markaa waayey. Waxaa meesha taliyihii meesha joogay aa caawiyey ninkana ciidanka asagaa u diray, waa lasoo wada qabtay. Saas anaga waxaana lagu keenay Digfeer, soo ehladiisa saas loogu raadiyey wiilka. Intaa ogahay.
Marxuumka markii xabadda ku dhacaysa adiga mootada maa saaran mise dhulkaa joogtay?
Ani Mootadaa saarnaa, gadaala fadhiya, keligayaana saarnaa.
Meesha waxaa sheegtay inay laba ciidan joogeen. Ciidankaas maxay kala hayeen?
Nabad sugidii, boliis.
Yaa idin fasaxay?
Nabad sugidda.
Yaa idin istaajiyey?
Wiilka booliiska dib u soo celiyey mootada markaas.
Marxuumka markii oo askariga nabad sugidda markuu idin fasaxay oo askariga booliiska idin celiyey, marxuumka intuusan dhiman ka hor muxuu dhahay?
Yacni wuxuu dhahay, "Saaxiib, waana la baaray, maxaa dhacay?" Markaasuu dhahay, "Baarista xigma gelin, dib u soo qaad mootada." Wiilkan wuu u qaaday, wuxuu dhahay, "Baaristadaasaan u jeceshahay, baaro dhilada ku dhashatana masasla xabadda sida ugu dhacday." Intii doodaas labadooda dhex maraysana wiilka uu nabad sugidda inta taagnaa wuxuu dhahay, "War anaa baaray, ka wareeji." Asagana wuu qaylinayay. Markaasase wiilka xabadda ugu dhacday. Markii xabadda ku dhacday qofka dhiig ma ka imaanin wiilka. Ana marka ina xabad ku dhacday ma aaminsanin. "War maxabad ma kugu dhacday, ma kugu taalaa?" U weydiiyey. Waa igu dhaw, igu taalaa, isbitaal ha lay qaado. Marka taliyihii markuu meesha soo gaaray oo wuxuu dhahay, "Anaa geena isbitaalka, adig gacantiisa sii daa." Taliyaha saas ku kaxeeyey wiilka. Marka wuxuu ka tagay taliyaha waxuu ku dhahay, "Saaxiib, ninkaasi iga baxsanin camal."
Marxuumka xagee xabadda uga dhacday?
Meeshaa lagu dhacday.
Ogaantaada, haddii marxuumkii intuusan dhiman uu dhahay, "Haye, amarkaaga waa qaadana, haddaa baari waa laisoo baaray, haddaa baaris aad jeceshahay mar labaad ibaar," hadduu mar labaad ku jawaabay, maxaa keenaya in xabad?
Amar qaadashada wiilka uu qaatay amarka waxay ahayd dib u soo qaad mootada. Wiilka uu soo qaaday, dan askariga wuxuu dhahay, "Baarista maan ka cararay, saaxiib, waa lay baar, haddaa baaristaan jeceshahay way baarin kartaa." Marka yarkii inta taagnaaya wuxuu dhahay, "Waa baaranay oo ka wareeji." Marka askarigana ma aqaani si kale wax ka ahayana u maleynaa, qoriga intuu ka saaray xabadda si ugu dhacday.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib yacni wiilka waa la qaaday mootada ku jiray, anaa mootada kasoo bixiyey. Taliyihii meeshii iyo wiilka inta taagnaay oo ninka askariga ku cararay. Markuu ku cararay haddana wuu kasoo cararay, inta dhinacaanoo aaday oo laamiga xaggiisa ah. Marka waxaa imaaday wiilashii oo caawinayay wiilka, ay dhaheen, "Sii daa wiilka, anagaa wadayna," camal saasaa lagu waday.
Eedeysanaha geystay falka dilka ah dadka ma ka taqaanaaday?
Haddaan arkaa macquul, haa.
Hoolkan kasoo dhex saar.
Hoolka ma ku dhex-
Afartiisa nacfiiri. Qofkii shaki kaa galo u dhawaan kartaa.
Wiilkaas hal mar hadduu istaagi karo, wiilkaas hadduu hal mar istaagi karo, wiilashan kan ka shisheeyo.
Kaab istaag.
Asaga waaye ninkii wiilka dilay.
Ya?
Wiilka ninka dilay ninkaas waaye.
Ifaris.
Waan xasuustaa wejigiisa, si fiican waan xasuustaa.
Kadib ciidankii aad u qeyl dhaamisay maxay sameeyeen?
Wiilkan wuu cararay. Ciidanka taliska wiilka nabad sugidda taliyahooda wiilka ani iga waday, asagii wiil kaleetaa wadeen. Ani waa laiga tagay markaas, mootaday ku qaadeen way iga tagtay, ayagaa qaadeen oo wadeen. Markaas ani mootona waa waayey, cabaar laamiga kuna noqday. Kadib mootaa hele, isbitaalka la geeyaa haddana waaye. Waxaa ku qasbanaaday meesha wiilka laga qaaday inaan kusoo noqdo. Kadib oo tali ayo dhaho, "Isbitaalkaasaa geenay, soo bax, dadkiisa eheladiisa nala raadi, nagu caawi."
Su-aal waa furan tahay.
Ma wadada saxda uu ku yimid mise wadada qartajeex oo ku imaaday?
Wadada saxda ku imaaday, wadada xariga ku xiran boosideeda.
Oo habraaca mootooyinkii ka horreeyey wuxuu dhan uu sugaya saas usoo marso?
Haa, ilaa maa lix mooto camal ka horeysay.
Maadaama ninkan xabadda uu iga carari u dhahay, ma jirtaa xabad ama kor u riday ama xabaddii koowaad maa ku dhacda oo toos ugu dhacday mise?
Xabadii koowaad ee wiilka ku dhacday ayadana loogu talagalay inay ku dhacdo, because intii ugu dhacday wiilka xabadda intaa laga saaray.
Gurmad ahaan u fidiyey ma jirtaa?
Asaga? May, wuu cararay.
Wuu cararay.
Haa.
Qabsashiinihiisa marka lasoo qabanayo ma jirtaa ama ma maqashay inuu ciidankii soo qabanayo?
Ciidankii inay soo qabteen isbitaalka inoogu imaadeen ay igu sheegay.
Oo uu la dagaalamay?
Haa, xabadaha ka dhamaaday markii la qabanayo sida la sheegay.
Xabaddii koowaad ayaa ku dhacdaa dhacday.
Xabadii koowaad ku dhacday meeshaanayna kaga dhacday. Marka way laba dhacday sida la ii sheegay, wax badanay jarjartaa la dhahay aniga, laakiin ma garani karin. Xabadii koowaad unbaa ku dhacday, hal xabay ahayd xabadda.
Qofka wadaha bajaajka hadal uu ka xanaaqi karo oo ama xabad uu ku ridi karo ama maqlaysa ma jiraan oo maxkamadda u sheegi karta?
Aniga ahaan maya.
Si toosa habraac u maray, hadalku u qaatay.
Xataa soo noqo markuu dhaho wiilka wuu soo noqday. Alla kacabsiyaa la rabaa, soo maaha? Wiilka soo noqo marka la dhaho wuu soo noqday.
Maxkamadda maasanta.
Mootada markii la baarayay askarigan idinma baarin ee askari kale besaa idin baaray, soo maha?
Askarigan darbiga geeskiisa u taagnaa.
Askari kale besaa idin baaray, soo maha?
Maya, askarigan ma baray, askariga kalena baaray.
Marka uu yidhi soo laabo, meesha uu soo istaagay, mootada ay soo istaagtay Meeshii asalkeed ee lagu baarayay ma ahan mootada, meel ka duruqsan bahay Soomaaliya?
Maya, meeshaydii kusoo noqotay.
Yeerista loo yeeray mootaalaha ma soo laabo oo keliya ayay ahayd, mise waxaa ku jiray erye ay ka mid yihiin nin wax ka rabo oo qarashaadii inuu wax ka qaadan rabo?
Maya, soo noqon buu ku dhahay.
Waa mahadsantay.
Waxaa goobjoog u ahay saana soo baxnay Sebiana ka soo baxnay, Sebian jakboontigaa ka soo baxnay, tarabuuna saan soo roogsanay, askari boliisa wax dilaana lee saas. Taliyaha markuu noo dhahay gaariga ka kala daalane, wuxuu dhahay askariga waa kaa, haddoo fagto jeebkiina waa hala soo qabto. Taliyaha kaamirada saarane qaloocow ninkaas haddoo fagto jeebkiina waa u dhahay hala soo qabto. Ayaa dhahan aniga mid kale ara caddeysane wuu orodye, laba baalooto nagu soo geme, waa ka daba orodnay, laba baalootaan kan kale ila socdo ku geme. Kabacdi uu isdhiibiye, hadduu isdhiibi gaari Cabdibilaa soo saarna, qoragaa ka qaadnay, saldhigga Hodan algeeye. Asigoo wax dilaayana ma arkin, ninkii la dilana ma arkin aniga.
Markii dhacdada dhacday maxaad arkayseen? Maxkamadda u sharaxba oo Qalooco muxuu soo qabtay qofku nii leeyahay waa marka.
Dhacdada markay dhacday waxa oo la dilay iyo wax la dilaayaba ma arkin, ma fahantay? Ninkaasaa wax dilay soo qabo bisaa la yidhaahne.
Ninkaasaa wax dilay oo soo ninka markaa ma sii cararaya mise see kusoo qabateen? Maxkamadda u sharax.
Ninka waa sii jeediyey dhinacan oo salaansaarka xigta oo u jeesaday oo sii ordaya.
Ma jirtaa inuu xabadan igu soo furay?
Laba baalootoo soo rida, cunugii la socdaa laba baalood ku riday, kabacdi ninkan waa isdhiibyaba.
Xabadun igu soo meeqa xabadun igu soo riday?
Laba baalood bis.
Ninka aad soo qabateen weji ahaantiis ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Inta ma joogaa fiiri?
Aka.
Markaad soo qabateen ma la hadasheen, ma weydiiseen oo dhibaatada uu geystay iyo waxaad maqasheen? Maxkamadda u sharax.
Ninkaan markaas soo qabane, qorigii laga qaaday, taliyaha lagu wareejiyey, gaarigaa la soo saaray, saldhigga Hodanaa keenne, saldhigga Hodanaa la wareegay. Kabacdi anigu iska soo baxnaa, soo boorka lagu sawiraa igu dambeysay.
Ninkaan markaa soo qabanayseen xabadaa dhacay, xaggiinana way ka dhaceen, xaggiisana way ka dhaceen. Askarta xabadaha isaga ku riday ma ku jirta adiga?
Askarta ka mid a ahay saddexa ahayn.
Labada baalooto uu soo ridaayo waxaa ka horreysay xabadaha xaggiina ka dhacay, soo maaha?
Oo ninkaa istaag istaaga alle waa isdhaga tire, xabadaha waa lagu riday, ma fahanta?
Su-aasha dumaysa waxay tahay, xabadaha uu soo ridayo dambe cid wax ku noqotay ma jirto, soo maha, adiga ogtay?
Maya, maya.
Iskuma diidano oo dilka waa ogol yahay, abukaateen inuu ku qanacsan yahay rajaynaya markhaatiyaashii iyo inta la keenay, laakiin inuu kama ahay iyo inuu ka sahay aan rabnaa inaan maxkamaddii ay nala fahanto. Goobtan waa goobtii tarbuunka loogu talagalay in lagu baaro mootooyinka iyo gaadiidka. Waxaa goobtan ku qoran oo shaqada markaa galayso afar askari, labada mootooyinka baarayaan oo dhankan soka joogo, labana waxay baarayaan gaadiidka. Waxaa loogu talagalay hal qof oo nisa iyo hal qof oo booliisa inay gaadiidka baaraan, hal qof oo booliisa iyo hal qof oo nisana inay baaraan mootooyinka. Eedeysane Daauud iyo markhaatiga hadda aan maxkamadda naga ogolaatay waxay joogeen oo baarayeen mootooyinka. Mootooyinka waa aragtaan, mootadan waatanaa oo saaran yahay marxuumka, waa kaa qoriga uu la soo baxaya isla markaa. Hadal dheer xataa ma jirto, aan ku soo celiyo. Mootada waa taas. Xataa wuxuu yidhi waa iga carartay oo goladay gashay oo ka daba ortay. Meeshii ay loogu talagalay ay taagan tahay, wuuna la siman yahay, sababta ah qofkii soo baaray wuu ka shisheeyaa. Markuu soo baaray uu leeyahay gacan furan oo qaabkay iskula shaqeyn. Waa ka uu la siman yahay, waa aragtaan, carar xataa ma jirto. Meeshuu taagan yahay wuu imaanayaa, hadalka uu leeyahay xabadii waa kala dhacay. Qofka xataa meesha ku suganaa fiir, waad arkaysaan. Waa ku celiyo, waa kaas. Isla markiiba qorigii waa in u raacsan yahay, hore ka ridaa odaygan xataa meesha ku sigtay lagu male. Haddana muusan samaynin qofka maxaa kaa gaaray, maadaama askari meesha ku qoran uu yahay dhib, sababtoo ah qofka hadduu kalsooni isku qabo oo ninka mootoolaha uu dilay ay qaldanaa, xataa wuxuu sameeyey xabaddii markii xabaddii hore uu ka rido uu ku dilabo, wuxuu ka soo cararaa goobtiisii. Cararku uu ka cararo meesha. Haddana waxaa kaloo joogo, hadal dheer laisma dhaafsiinin, waa ka qoriga feri soo ridaayo, qof tababaran oo xirfadla waayo, qoriga yaqaano, hore ka riday, sidaas usoo cararaa. Waa kaa cararkuu soo cararay, askartii haddaba ordaysa, waa kuwan askarti. Waxaan askar dhan waa goobta aada loo badan yahay. Midda kale waxaa kaloo jiro.
Goobtan waxaa joogo Qaloocow oo ah taliye ku-xigeenka checkpointiyada.
Guud ahaan kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.